Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Axbaabi, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muuqaalka kan, axbaab alacizaa, waa idiin fasaxaya. Waa hooyooyin masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo dil iyo kufsi loo geysanayo. Aabbayaal bay leeyihiin, hooyooyinay leeyihiin. Waa dad masaakiin oo dadka laga tiro badan yaha ah oo duleedka magaalooyinka iska degan iyo kaamamka. Intii loo yimaaday ayagoo nimankooda la jiifo, yaa intii lagala baxay yaa la kufsanayaa lana dilayaa. Nimankoodina nuuq ma dhihi karaan, afkana ma kala qaadi karaan, qoriyaa loo haystaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ayna Alcadaala? Cadaaladdii aaway? Masaasaa amni lagu rajaynayaa? Masaasaa roob lagu rajaynayaa? Subxaanaka yaa casiiz. Bal muuqaalkana idiin fasaxa, bal aan wada daawanno. Xayaakum Allah waracaakum Allah.
Sida ugu dhaqsada badan ana laaga soo gaaro oo dhibkaana loogu qabto, si caddaana lagu soo bixiyo. Waa dhammaanay, wax noo dhaqan male. Gurigaana loogu soo galay, gabartaasaa xalay la watay oo ninkeedii qori lagu qabtay oo iyadana bannaanka la gato, la kufsaday. Haddiin soo baxnayna waa naloo dili.
Dunida waxay uga tagtay laba wiil iyo shan gabdhood, waxayna sababsatay gacanta rag aan raadkooda lahayn, balse la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska ciidamada. Waxaana ehelada marxuumadan geeriyootay ay sheegeen in dhibaatadan ay muddo soo jiitamaysay, horteedna dhac iyo kufsi badan laga geystay kaamka.
Waxaan halkan ka caddaynayaa tacadiyada nagu haysto haddii aan nahay dadka uu tabarta daran reer Hiiraan, wax daryeel aanu ku haysanin, nala faquuqay, nalagu fiirsanayo, tuutaan nagu gumaysanu hayo oo dowladdana qaarkeedna na yeelayso. Waxa na dilay na dhibaayo waa dowladda, shacab kale maaha. Tuutaan nalagu dilaa.
Annaga wiilashayna waa la gumaadaa, naagayaa laga wadanaa. Markay alaabo qaataanay wax iska celin yidhaahaanne, xabadaana loogu soo gamaa. Qori ma haysanno, waxaan iskaga caawinna male, kaamankaana loogu yimaadaa. Waxaan rabnaa.
Waxaan leenahay dadweynaha inay arrintaas wax naga qabto ayaanu jecelnahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo liiraa Xuseen Daawuud Maxamed, adduuweynaha waxaan ogeysiinaa kaam Qabooba layidhaha inaan aan deganahay. Gabar walaashay ee kaam Qabooba lagu dilay, tuutaana nagu gumaystay 24 saac. Niman qoryo wataa guryaha nagu soo weeraro. Gabar adeeran u ahay la baxeen, gabadhii khaylaha ka dhacday. Anoo markii xaafadda ka tegay khayla dhacday, gabadhii walaashay ku oroday, gabadhii walaashay xabadaa ku dhufteen, tuutahana dilay. Dhibkaas dhan tuutaha noogu gumaystaa, 24 saac tuutaha noogu gumaystaa. Mar ma ahan, laba ma ahan. Naagahayno guryahayno jiifo aa inta la qabsadaa la wadana bannaanka loola baxa. Haddaad soo baxdana xabadaa lagugu dhufana. Haddaan shaqo ka imaanno, jidkaa lanoo istaaga, qoryaal noo qabana, moobeelladana laga qaadana, lacagta ilaa ilaa hadda tuurana la leeyahay. Intaasaan adduweynaha ogeysiinaynaa.
Tuuga ay ku soo muujida gurigeeda ay ugu tagtay oo ciidanka militariga ah oo dharka tuutaysan wato oo hubaysan, guryahayna xalay nagu soo weerar. Gabar naga watay, islaanta oo waayeel ah oo Arlaya Nuur la yidhaahdo, oo maarata toddoba carruur xooggeeda ku korsanaysana ay ku dileen ayaa muuja. Alxamdulillah, nuu sheegayna maarata dawlad.
Haweenkayna lagula baxaa habeenkii in la isticmaalo la isku da'aa. Haddii ka daba gurmano, xabadees iyo dhibaato naloogu geysto.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaab alacizaa, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay in kale ma aha, jazahooda waxa weeyaan dadka kufsanayo, guryaha u dhacayo, masaakiinta dhibaataynayo, subxaan Allah, quwad u sheeganayo, xoog u sheeganayo. Hadda waxa dhibkaa geysanaya ma garanaysaa? Waa dadkii loo caban lahaay, dowladda sheeganayay, tuutaha qabay, cadaaladda laga rajaynayey ee dadka masaakiinta la rabay inay ilaaliyaan. Ayagaa masaakiintiisaa u gelayo, ayagaa masaakiintiisaa u dhibaateynayo, ayagaa masaakiintiisaa u kufsanayo. Subxaanaka ya casiiz. Waa in Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay intii la soo qabto yah an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum, hala dilo, hala salbiyo, hala daldalo, Isdhaaf gacmihii lugaha loo jaro yuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ya Ilaahan kugu dhaariyey, bal dowladdii dhammeed oo amniga ummadda ballan qaaday, oo ummadda hoganaysay, oo ummadda la rabay inay u cararto, oo ummadda cadaalad ka rajaynaysay, haddee dadkiisa u galayaan ka war. Markii u horreysay arrinkaas ma aha. Waxaa uun keliya aan la ka naxa aniga aan la yaabanahay, dadka waa dad masaakiin, dadka waa dad iska buushash iyo magaalo kabaxi kaamam degan, dadki waa dad ma garanaysa ilaa beerka waanina u baahanba ayaga wax waardiyeeyo ya. Laakiin hore way u sameeyeen inay dad laayaan, dilaan dadkan tuutaha qabo. Magaalada imise hooyooyina lagu laayay oo masaakiin shaahley ah, kuwa ilmahooda u xamaalina oo gawaare iska saaran, kam imisaa la laayay? Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Shaararkan dowladaha iyo shaararkan mas'uuliyadaha iyo shaarartan qof walba oo shaarku qabo oo awoodda siinayo, Ilaahi subxaana wa tacala waa kugula xisaabtami. Ninka qaba kama awood badnid, wuu kula dagaalami karaa, laakiin ninkii madaxa qori laga saara car soo baxaa laleeyahay. Ya bal adiga i daawanay, suuradayso, Ilaah kugu dhaariye, gurigaadoo loo soo dhacay, qori madaxa lagaa saaray, xaaskaada lala baxay, oo adoo u jeeda bartaa lagu kufsanayo, aad waxba ka oran karin, kam imisaad samayn lahayd? Baraha bulshada weliba hadda si fiican arrintaa uma qabsan, maxaa yeelay waa dad masaakiin. Dadka masaakiinta inta badan lama buunbuuniyo, lama buunbuuniyo. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Dadka masaakiinta Allah subxaana wa tacaala wuxuu u eeganayaa xaqooda. Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo ifiyo. Masaajidan ku jiraa, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadka masaakiinta oo tuutaha sheeganayo oo dowladda sheeganayo oo xaqooda saa u dadayo oo xaqooda ma garanaysa ku tutumanayo, cadaalad darrada saa ugu gelayo, Ilaah xaqooda ka soo ifiyo. Ilaah subxaana wa tacaala intaan aakhire la gaarin adduunka Allah subxaana wa tacaala cuqubaha ugu soo dedejiyo. Lianna maxaa yeelay waxay ku tutumanayaan waa masaakiin, waxay u isticmaalaan waa shaar dowladeed, waa awood. Ya maxay kaa dhibi leh dad facooda ama xoolo leh ama ma garanaysaa magaalada meelo fiican mansilo ka joogo hadday dhib u geystaan waa isla raftaan, waa la buunbuunaya baraha bulshada. Laakiin masaakiin waa dulmi loo geysta wey. Qofka dhaalimkana ducadiisa mustajaabo wey. Saas ay u cabaadayaan yaa ka dhab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Waa nagula eeganayaa. Ani ahaan Bacadla waxa awooddeeda ay tahay inaa ma garanaysaa uun saas aan u hadlo oo janalkayga ka hadlo, aan ka xumaado oo walaalo la wadaago unbay awooddeena tahay, aan u duceyno unbay awooddeena tahay. Ilaahay subxana wa tacaala garabkooda ha galo xaqaa iyo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka geystay gardarada dulmiga u geystay masaakiintaas Ilahay xaqooda ha ka soo dhifiyo. Oo walaalkiin Bacadlo idinle insha Allah baytullah ayaan ku jiraa insha Allah. Waa isku soo duceyna, Allah idin xifdiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Muuqaalkaasaan mar dhow arkay, wallahi aad iyo aad uga xumado, waa naxay. Anoon u diyaar galaysnayn baan soo galay oo caraysan. Marka iga raali noqdo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Masaakiintaasni aan u duceyno, aan ka xumaano, aan u sheergareyno insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, ani Sheekh Bacadlaad ii dhahaa, mar kasta kheeraan soo gudbiyaa, kheerkan insha Allah kusoo dhowaaw. Haddaa hore noogu jirtan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo oo kheerka kuu joogteeyo oo kheerka mar kasta qof jecelaa tahee Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu daa'imo. Saa kheerka u jecesha uu Ilaah meesha noogu jamciyey Jannatulfirdows alaclaa, Ilaah ha noogu jamciyo. Masaakiintaasna aan u duceyno, muuqaalkan aan sii sheer garayno, aan ka xumaano cala alaqal ficilka dhacay ee dadka dowladda iyo dadka tuutaaqa masaakiinta u geysanayaan insha Allah. Nafteenoo kale aan ka soo qaadno. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta kaljasad alwaaxid wey, hal jir oo kale wey. Inaa khaasatan muslimiin markii lasii leeyahay, dadka masaakiinta way sii xag jiraan. Waa inaan u danqanno oo ka xumaano oo u duceyno oo aan la laxawno oo aan si kurbada hayso kurbada aan oola qaybsanno inta awoodeyna ay tahay. Awalba haddaan wax siinayn, aan u duceyno, muuqaalada aan u sheergarayno si dowladda u gaarto arrintaasi, si looga xumaado, si looga dhiidhiyo insha Allah. Dadka xaqdarrada geystana Ilaah ka soo ifiyo oo lasoo qaqabto insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Walaalkiin Bacado idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.